Brofesor Cumar Cismaan Xirsi oo loo yaqaano Xiis oo waraysi gaara siinayay Saab TV ayaa ka warramay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada soo jiitamayey iyo natiijo la'aanta ay mar kasta wadahadalladaasi ku dhammaadaan. Waxaanu arrimahaasi natiijo la'aanta keenay ku dhaliilay xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey, isagoo oo sheegay in aanay jirin wax qorsha oo cad oo ay xukuumaddu ka leedahay wadahadalladani.
Marka ay leeyihiin Xamar baa diiday inay Nairobi timaado oo tiri Somaliland maanta lama oga, shalay lama ogaan dee in shirka lagu qabanayo Nairobi, horaa loo ogaa. Maxay hay'addu u hubin weyday inta aanay soo lugoynin wufuudda kala duwan ee Somaliland iyo caalamka, beesha caalamka? Ta labaad, Xamar waaba laga yimi, subaxii la isugu iman lahaa meesha ayaa isbeddel ku dhacay. Waxa weeye wafdigeennii meesha tegey waxay inay sameeyaan checklist, inay hubiyaan cidda Xamar ka imanaysa inay dhigooda tahay iyo in kale. Ma waxaynu odhan karnaa wafdigeennu wuxuu ahaa ministerial level, heer wasiir buu ahaa? Ma waxay raalli ka ahaayeen inay la kulmaan agaasime iyo agaasime ku-xigeen ayay raalli ka ahaayeen? Mise waxaynu odhan karnaa may ogeyn? Yani arrimahaas o dhan waxay muujinayaan diyaargarow la'aan bay muujinayaan.
Dhinaca kalena brofeysarku waxa uu sheegay waxyaabaha dib u dhaca iyo natiijo la'aanta ku keena wadahadallada inay qayb lama ilaawaana ka tahay mas'uuliyiintii isaga dambeeyey wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka, taasi oo uu sida hadalkiisa u dhigay uu ku tilmaamay inay wasaaraddaasi isaga dambeeyeen mas'uuliyiin wakhtigeeda soo qaatay, islamarkaana aan Somaliland xilligan u matali karin wadahadallada.
Iminka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waynu wada garanaynaa, ilaa wakhtigii Siinaayo dadyogii u kala dambeeyey odayaal waaweyn bay ahaayeen. Waxa weeye oday casarkii rakoocaya oo cishaa iska hoyanaya dee ictiraafku u raadin maayo. Dhallinyaro baa la helayaa ciiddaa ka badan oo inamiyo hablaabaa oo ma garanaysaay beesha caalamka ee aynu wax ka inagaga xidhan yihiin afkoodii garanayo oo native speakers ah, af Ingiriisigu afkoodii koowaad yahay, oo xidhiidho caalamiya soo kordhin karaa oo wixii raadin hadhowto marka platformka ay kuu sameeyaan, kutubtaada soo qaado, odayaashaada soo kaxee, halkaa ku garnaqso. Iminka madaxda caalamka ee waxay nagaga xidhan yihiin 60kiiba ma yaqaanaan, dhowr iyo siddeetankii wixii ka dambeeyey bay dhasheen. Wuxuuna waa cultural business. Waxaa la doonayaa cid ay sheekaysan karaan. Odayaashu waa odayaal waaweyn, xitaa af Ingiriisiga ku hadlayaan waa colonial language, waa afkii gaboobey, kumaba hadlaanba dadkan iminka. Aad buu sharaftii nooga qaaday iminka maalintii dhaweyto. Waxa weeye waxaa ka muuqanaysay dhinaceenna hanyaraan. Haddii habarta waliba habartii ku yeedhaba aad isaga tagto oo aanad iska hubin. Marka waxa weeye humiliation baa inagu dhacay. Masiirku sidan kuma sii socon karayo. Iminka nimankan Xamar jooga siyaabahan ay wadaan waa daalin weeye.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.